Xilli ay sii adkaanaysa abaarta baaxadda leh ee ku habsatay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada Galmudug, gaar ahaan dhulka miyiga ah ee ka fog magaalooyinka, ayaa waxaa maanta deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb laga daahfuray olole biyo dhaamin ah oo biyo lagu gaarsiinayay ilaa 14 tuulo oo ah kuwa ugu liita, islamarkaana ku jira wejiga koowaad ee biyo dhaamintan oo ay isu taageen dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee Gargaar oo gurmadkan kasoo ururiyey dad muxsiniin ah. Axmed Gaaladiid oo ah guddoomiyaha guddiga Gargaar iyo qaar ka mid a xubnaha howshan ku wehlinaya ayaa ka warbixiyey ololahan iyo saameynta abaarta deegaanada biyo dhaaminta laga bilaabay.
Abaarahoo deegaanka aad u saameeyey ayay Gargaar go'aansadeen inay sameeyaan biyodhaamin. Wejigeeda koobaadna haddeertaan bilaabatay. Wejiga koowaad ee biyodhaaminta waxaan ugu talagalnay in ilaa ay ka faa'iidaystaan 14 deegaan oo kala duwan, annagoo ugu talagalnay inaa wejiga koowaad ilaa 30 looro biyaa lagu dhaamiyo. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan tiimka dhalinyarada aqoonyahanka ee Gargaar, kuwaasoo har iyo habeenba u taagan inay dareen walba la qaybsadaan dadkooda.
Marka haddii aad maanta ku taageerto inaad wax intay rabto hala egaadeen wax un taageera haddii aad ka geysato, waxay muhiim u tahay dadka tabaalaysan ee maxaa la biyo la'aantu haysato, ee baad la'aantu haysato, ee miyiga ku sugan, ee meel walba ku sugan ayay u tahay faa'iido. Waxaan aad uga mahad celinayaa tiim Gargaar oo runtii waqti badan iyo maskax badanba geliyey iyo maxaa la muruq badanba geliyey inay arrintaani maxaa la yidhaha ay dhexda marada ugu xirtaan inay ka shaqeeyaan.
Qaar ka mid a dadka ku nool deegaanada biyo dhaamintan laga wado ayaa ka mahad celiyey dhammaanba hawshan oo ay sheegeen inay uga mahad celinayaan cid kasta oo dhaqaale ku bixisay biyo dhaamintan, waxaana ay sheegeen inay u baahnaan lahaayeen kaalmo intan ka badan maadaama xaddiga abaartu ay tahay mid gaarsiisan heerkii ugu sarreeyey.
Oo noo soo marsiiya deeqdaas biyaha tiimka dhallinyarada Gargaar. Biyahaas wayna soo gaareen annagoo joogna deegaanka Xananley, aana ku hadlahayo hadda deegaanka Xananley guddiga deegaanka iyo dadweynaha afkoodii aan ku hadlayo, aan ahay guddoomiyihii. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa gabadhaas iyo wiilkaas Yaasiin Siciid Jibriil iyo Shukri Cali Cabdi oo deeqdaas biyaha sida naloo sheegay soo dhiibeen, dhallinyaradiina ayna soo gaarsiiyeen Gargaar. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Biyahaas wayna soo gaareen. Laba lowra hadda maanta naloo keenay. Lowr waxaa lagu shubay meesha santarka oo deegaanka, lowrkii labaadna waxaa lagu shubay baraag ilmo agoonoo yatiino ay kor joogaan. Waxaan rabnaa, Ilaahay khayr badan ha idin siiyee, inaad noo soo kordhisaan. Agoomo kale ayaa jira oo meelo kale ayagoo laftirkooda ku ooman, dad marasa hobeyshin ahaa jira, dad cajis ahaa jira. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala wax khayr qaba ha idin siiyo.
Cabdullahi Warsumaroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.